Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyey kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa iyo wararka weyn caawa ciyaaraha waxaa kamid ah runtii Pep Guardiola wuxuu maanta noo caddeeyey yaa inuu malaha Messi meel ku ogaaday. Yaa Guardiola oo xaalkiisu ayaantan iska xumaayo, City xataa baryahan wax u qabanayn, hadduu heshiis saxiixay, malaha odag wuxuu ogyahay Messi baa usoo socda. Waxaanu eegi doonaa caawa warka ugu dambeeya ciyaaraha Liverpool iyo Premier League isbuucan iyo rajaxumida weyn ee haysata markay Leicester la ciyaarayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan Ronaldo habeenkiisii oonu caawa kaaga sheekay doono maalintii Soomaalida loo sheegay inay dadka iska dhaafaan caawa, waana maalintii Ronaldinho u waalay Madridistuhu, waana maalintii banooniga uu sheegay ra'iiska celis meel la iska dhigo. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsigii iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada. Asxaabi cumada nagu tuura subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Sugid barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waa telefoonada waco, waa la cimamadaya. Bal asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahayo. Caawa waxa weeyaan cimaamada maxaa haystaan oo iska tuuranayo cimaamada, waxba garabka laguma haysan karaye. Caawa cimaamada hadadba garab ku haysato marka waa Soomaalidu waa tiila lahaa ragis celisaa ku fogaadaye, ragis celis baa ku hayo. Walaal, iska tuur cimaamada caawa. Odag waa dareemaysaane, odag waa cawdaada waa madax degsada, waa dareemaysaane. Bal caawa cimaamada iska tuura. Bal caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa, asxaabayo. Akhbaaraadka ugu waaweyn baanu wax ka siinaa. Runtii howlgalka weli waa soconaya. City waxay maanta heshiis la gaartay Guardiola, waxaanu heshiis ay ka siixeen ilaa iyo 2023-da. Micnuhu howlgal marka lagu leeyahy waxay tahay howlgalku kii weynaabaa ku jira Messi oo laga yaaba haddaanu January u imaan inuu xilliga dambe u imaanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Guardiola oo baryahan uu xaalkiisa iska xumaa oo sanadkii lasoo dhaafay keli Liiga Cup kooxda u qaaday isagoo lagu lacag beelay, yaa malaha heshiis ba hadduu maanta Manchester u sixay, heshiis buuna sixaye, malaha Guardiola meel buu ku ogaaday baa lagu leeyahay ninka Messi, oo waxaa la yidhi gaabkaas dad ka dhamaysanayso cunugaas gaama mararka qaar uu isgedgediyaaye. Haddaad Guardiola adig yani aad dhahaysa iyo ken waa ku keenayna, lakin ninka aad qalqaaliya leeyahay, macnaha yani Messi yarada ninka kanu soo hadda uu leeyahay wuu imaanaa January u imaanaya, hadduu January xagaga dambe u tagaya Messi leeyahay ma taqaanid gaabkan wuu isgedinaa. Meeqaa mar ayuu ku dhawaad inuu Barshi ka tago ee waa isgedisbadaya, go-aankiisu ma kaga dhabeeya asaga sida kii marjiga taagay maan Ronaldo kale maahan. Waar waan baxayaa, waar waa tagay ninkii, waar waa Juventus kaasu waa nin hadduu go-aan gaari waa gaaray, laakiin Messi waa isgedisbadaya, waxa weeyaan go-aankiisu kama dhabeeya isaga, waxa weeyaan yaa ma ku istaaga go-aankiisa. Laakiin Guardiola maanta Man City uu saxay heshiis ilaa 2003-da, waxay dadku indhindheeyo ciyaaraha waxay leeyihiin malaha wuxuu Guardiola meel ku ogaaday Messi uu imaanayo kooxda Barcelona, uu ka kaysanayo xagaaga soo socda ama January uu imaan doono ayuu filayaa. Guardiola saxiixa la heshiis, yani waa ninkii Messi meel ku ogyahay. Marka City maanta waxay ku dhawaaqday, waad arkaysaan, odagu heshiis buu saxay Guardiola ilaa iyo 2003-da ayuu still sii joogi doonaa. Waaba kooxdii ugu horeysay intaan san ula joogo, 2006 kasoo bilow ilaa 2003-da hadduu lasii joogo, waa kooxda waqtiga dheereed bay noqonaysaa City oo runtii kooxuhu joogi jiray isagu waqti yarka waa ka tegi jiray. Marka Guardiola oo Man City u siixay, waxaa la leeyahay malaha Messi uu meel ku ogaaday odaga. Runtii taageeraha City waxay leeyihin maanta yes bay leeyihin. War maxay u dabaaldegayaan? Pep ayaa heshiis saxiixay oo maxaa kale? Marka Messi ayaa xagaga dambe la heli karayaa oo Man City kusoo biiri karaya. Waxay u tahay maalin qurux badan bay u tahay dadka Man City-oga qaba. Ya weliba se waxaa mar walba waxaana saacadii ugu dambeey la arkayay in laisu sawiro Messi iyo Guardiola, oo waxaa sii bilaabanaya rajooyinka ku aadan in Messi iyo Guardiola ay mar kale dib isugu kulmi doonaan kooxda kubadda cagta ee Man City dib ugu kulmi doonaan ayaa qof kasta uu aaminsan yahay inay middaa dhici karto. Midda kale, Guardiola malaha heshiiskan wuxuu u sixay marka laga tago Messi, malaha wuxuu doonayaa in wayis Man City kusoo gabagabeeyo isagoo Champions kooxda u qaaday. Maxaa yeele kooxdan waxay ka inkaaran tahay Champions ma qaadi karto, kooxahan Carbeedna inkaaray qabaan. Nimankii mataqaanaa PSG Champions intay tageen Bruno Mbappe cagow gama masalax baad ku ciyaaraysaa waryahay, intuu goolka la hortagay ayuu cag gamaa ka war cag beel maad faragantis goosha ka dhalis nimanka yaa Carabta siyaa loo haystaa kooxdooda. Marka malaha Guardiola heshiis saxiixay wuxuu doonaya inuu marada ceshto, ileen kooxdan Champions u qaadi laayahay. Kooxdan Champions waa ka inkaaran tahay, mar Tottenham reebe, mar Monaco reebe, mar Akanji reebe. Akanji kulaha dad dhan lagu lacag beelo waa Akanji reeba. Ilaahay amarkiis badna Man City waar miyaadu Akanji garanaynin? City weydii koo u ciyaar Lyon waay Akanji waxaas lagu reeba ka war macnuu Akanji le. Marka Akanji iska Akanji le waa macnaha waa wax lama kasay, waa garaaca koobka yani ciyaaraha ka reebaya. Laakiin Guardiola heshiiskaas waxay ka dhigan tahay malaha odagu Champions League buu City doonaya in waayihiisa u qaado intaanu ka tagin. Runtii yaa marka aad aragto Messi oo Man City ku biiray, Ronaldo oo Man United ku biiray, malaha waa markii ugu dambeysay iska fuuri lahayd madhiiladaaran baqaarka maxaa waa.
Ya waa markaad iska ooyi lahayd weeyaanoo aad la ooyi lahayd. Waxa weeyaan kabiir labadii gool oo Manchester derby tagay waa iska yaabi doontaa runtii. Marba hadduu Messi Man City tago, Ronaldo wuxuu imaanayaa baa leeyahay Manchester, oo labadaba heshiis, labadaba waqtigooda mustaqbalkooda cagabada kuma taagna. Midda kale, caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah runtii 3dii bilood ugu dambeeyey kubadda cagta joog bay lahayd. Waana markaan kuleeyahay banooniga naclabuug weeyaan. Soomaaliya war waa idinkula daalay, banooniga naclabuug weeyaan. Ninaa ku maya aniga koobka anaa iskale ninaa war banooniga waa naclabuug, banooniga la iskuma how kamaldaariga waa naclabuug. Cid isi siin karta natiijada malaha ciyaarta ilaa aynan ka dhamaan. U fiirsa 3dii bilood ugu dambeeyey ciyaaraha maxaa ka dhacay. War Germany lix lagu dhuftay, oo Liverpool toddoba lagu dhuftay, oo Man City shan lagu dhuftay, oo Barcelona sideed lagu dhuftay. Banooniga amara ka socdo. Marka banooniga amar weynaa ka socdee, warniyow taageerow, taageernimadiisan ku qaadan banoonigan meeraduyna kaaga dhicin. Adi waayo meelaha isugu jijaqlay, ha anigaa koobka iskale, beri waa badina, heblo waa garaaca isku dhihina. Habeenkii marada kaa dhacdo, habeenkina guriga isku soo xir, wallahi lagugu soo garaaca guri. Wallahi ya dadka hadda jiro, taageerayaasha Soomaalida hadda jiro, albaabka laisugu garaacaya jig habeenkii loosoo siino micnaha. War waxa shirkana soo garaacay waa kiiba farxalible waa yaabay. Waa 5 saac maxay tahay? Waa 11-ka habeenime. Maxaad rabtaa? Isoo bixi inuu guryaha kugu jiro. War maxaad karta? Ma dagaal baad wadaa? Maya habarta, waa ninku waa ka badiya kooxdiis, waa la garaacaye, maradaa kaa dhacday baan dhahaya. Guriga lagugu soo garaaco adaa isu kedi. Banoonigu waa hallaaba ayaantan iska jir. Amaraa socdo sanadkan naga dhamow sanad idinkaa sanad shuqulaad, sanad shuqul gaaleed waa soo dhaweynaya afaarihii tirade u dulqaata. Sanadku sanad maanu hayn, 2020-ku sanad maanu haynba. Waa dada ku Liverpool ku inkaar baxday, balaayaa dhacday, khajajacaa dhacay, corona waa imaaday, kambalo waa dhacay, waa kan isku farinooyo goolashu. Sanadkaba sanad maahine. Annaga muslim baana, maxaa afaara shuquleed na gelinaya, shuqulgaal iyo sanadaa lasoo dhaweynaya iyo kambalo na gelinaya? Annagu maalmahayna Ilaahayna siiyo gaarkaabaa noo muhiimsan. Maxaad noo kabtaas aniga mama geystaba kabtaas. Sanadaan soo dhaweynaynaa yaan laba kulaati kuwani ku dhex arkin. Sanad baad sheegaysaan oo balaayadii ka dhacdana waa la arkay. Marka amarkan waa iska socdaa, laakiin waxaa la leeyahay runtii Jarmalkii tii ku dhacday todobaadkan aad baa loo hadalhaya stilo yaa arisbayna maraday karideen kuwa kan yaa wallay Barcelona waxa weeyaan way qusoo garinaysaa markaan ilin Jarmal baa la garaacayo, maxay u quslaysaa? Hadda xisaabta isku mid e, sidee baad ku dhihi kartaa? Calculator ma haystaa? Barcelona Bayern Munich ciyaarteeda maxay ku dhamaatay? 8 gool iyo 2 gool ay ku dhamaatay, Maxamed Qadarow, oo waxaa badisay nimanka la yihahdo Bayern Munich baa badiyay. Tii mara dhaci weyneed bay ahayd. Okay, 8-2dii Bayern Munich ay ku badisay waxaad ka jirtaa habeen dhaweyd 6-0-tii Spain ay ugu badisay Germany. Maya, ma ka jaraysid oo ku daraysaa micnaha labadii hore Barsho ugey lixda Spain ay dhalisay, German ka dhalisay. Isla ciyaarta waxa weeyaan 8-8. Marka runtii waxa weeyaan Barsha waa Spain oo Spain maradu celisay. Haddii Bayern Munchen ay Germany tahayna, Germalkii marada laga riday. Marka haddii ciyaartii hore natiijadu ahayd 8-2, ugey lixda ay Jarmalku laga dhaliyo ay ba Spain dhaliyeen, hadda tiradu waa 8-8 oo waa la kala qabaa. Marka hadda ciyaartu waa la kala qabaayo, hadda waa 8-8 oo Germany toddobaadkan marada laga riday, oo Barcelona iyo kooxaha dhan ay Bayern Munchen iyo Germany layn jireen toddobaadkan aad ugu farxeen, xataa Brazil ku jirto. Midda kale, cayaaraha xulku damba dib u arki doontid. Xulku baa ku dhib wareeriyey. Hadday ciyaaro xulka ku wareeriyeen, ciyaar xul dambe ma jiri doonto ilaa iyo Marso. Waa isdabahaynaynaa maradaa dhacday iyo adin le raganimo la imow. Anigu waxa weeyaan meeshaan waxaan ku joognaa dulqaada lagu joogaa. Maalintii lagaa badiy waxa lagu leeyahay maradaa kaa dhacday. Haddaad nagu cusub tahay, waxaa ninkaan iska kaacaya muxuu yahana dhihin. Waxa weeyaan meeshaan haddii lagaa badiyo marada kaa dhacda lagu leeyahay. Haddaad badaysan cumada lagugu tuurayaa, nin baa wax kale laga dhigayaa, nin baa marada laka dhacaysaa. Waa markaad badiso lagu cimaamado, marka lagaa badiyo waa kaa dhacda marada lagu yihahdo. Hanagu wareeriyaahe dadkan beriyan waxaan ka kari waay waray aan iska xulayno aan nasano. Waa naga diidan soo maahan? Ilaa iyo Maars xulla ma jiraayo. Adiga ragnimadaada micnaa haddaad wax isku og tahay badi. Ninkii rag ah waa uu ninka badinayo, isdhaafayno oo cimaamada ku tuurayo maalin kasta. Laakiin dadka tabarteeda waa qaar aniga hadday kufkufayaan kuwa marada ka dhacda leenahay dulqaada lagu joogo. Wiilka farxalimna waxaad ku haystaan malahan, wiilkaa faraxa ka qaada, sababtoo ah waa kooxdeed waa laga badiyey. Nin laga badiyo marada waa mara loo celin karayaa, marada waa dhacday. Marka banooniga ayuu wuxuu yahay maalintii badis ha lagugu tur, maalinta lagaa badi waa kaa dhacda lagu yihahdo. Tan iyo Mars banooni xul ma la ciyaari doono. Still kooxaha la wadaya, Champions League horyaal, Champions League horyaal, Dalreeyo, Ligow, Kabalow, Kacha, waxan baa wax iska dhici doona runtii. Marka waa kaayo ciyaaro xulku intaa way ku egyihiin runtii oo runtii Ingiriiska baana loo amaanayayo. Runtii xulku arrimihiisaan iska afjarayayo ilaa iyo Marso xul dambe ma sheegi doono. Ingiriiska xulkiisa la amaanayayo, hay usoo baxeen wariyaan inaanu caadihayn: Kane, Sterling, Rashford, Mount, Sancho, Lewin, waa Sancho, waa Calvert Lewin, Grealish, Chamberlain, Barkley, Odayo, Saka, Barnes. War Ingiriisku weeryahan badnaa, wax matarana waa Ilaahay amarkiiye. Waa kaa waxyaabaha ugu muhiimsan caawiyin ciyaaraha waxaa kamid ah oo caawa miyaad garanaysaa? Caawa waxay ku beegan tahay 2005-tii markii Ronaldinho El Clasico Madrid intuu ka hor yimaaday uu laba gool oo hal mar aad umalaynaysa uu ka dhaliyay. Wash Ramos soo agmura wash Casillas dhuu taagay. Maxaan khabar war macnaha waxaan adigu wadi soo dhexdhaafayay. Waana maalintii Ronaldinho ovation loogu sameeyay Bernabeu oo taageerayaasha Madrid baa u istaagay. Waa caaw waxaa laga joogaa 15 sano ka hor markii El Clasico uu ku garaacay Ronaldinho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo gurigeedii joogta. Waa soo maray, waa ka dhali, waa wada marmaray, waa ka dhali. Taageerayaasha istaagay. Maxaa dhacay? Wada macaligood u tacbinaysaa war macluumaadda baa haysan karnaa baa layidhi. Marka waa Soomaalidu ragsiclis waa laga bax, adduunka ragsiclis waa laga tagay. Hay caag weynaanina, muranka iska dhaaf. Adduunka ninku marka lagaa badiyo, war waad iga badisaa la yihahdaa, cumada waa lagu tuuraa. Ee rags celis iyo caag khajaclaha wadanina niyow, markii lagaa badiyo waa laga badiy, iska tuur cumada, waxba haysanine. Madrid taageerayaashooda istaagay, war maxaa idinku dhacay? Macluumaadda baan haysan karnaa yidhahdeen, waan tuuraynay. Raganimaa la rabaa, mogtahay. Marka habeenkaa bay ku beegantahay 15 sano ka hor markii Ramos iyo Real u burbursaday ninka Ronaldinho, kadibna halkaa lagu sacbiyey. Caawan waxay ku beegantahay 7 sano ka hor markii Cristiano Ronaldo yaa Ibrahimovic ay nawaaleen oo Ronaldo uu wadankiisa hadal kaga dhali, ugu dhaliyay Sweden ka dhaliyay, usoo saaray koobka adduunka, Ibrahimovicna uu reebay. Marka Ibrahimovic carood wuxuu mataqaanaa waa Ibrahimovic koob adduun aan ka qayb galay, ma koob adduun weeyaan buri cusub baan lahaa buri haddaan Ibrahimovic ciyaar u ciyaarin. Habeenkaa waa la yaabayo, Ronaldo dhaliyay oo Porto Sweden baa dhalisay, Ibrahimovic abareejay sa ugu daray, Ronaldo ugu daray, ugu sii daray. Odagu saddex gool habeenkaas dhaliyay, Ibrahimovic buuna meel saaray. Still caawa weliba waxay ku beegan tahay 4 sano ka hor markii Cristiano Ronaldo uu derby Madrid ka dhaliyay hat-trick, markaas uu sameeyey dabaaldega yaa celebration ku caanka noqday. Dabaaldegii wuxuu ku keenayaa fikirka ku keenaya kawar newgaalka waana waa Ilaahay amarkii yaa wuxuu naga samaysanayay waar hana waani master nama joojiyo. Intuu gool hat-trick dhaliyay buu dabaaldeg haddana fikir noo keenay. Waryaa naga daawariya, ilmo badan Ronaldo qabo Soomaalida wareerinaysa niyow, sida noo dhaaniyo maalin hana wareerin annaga. Midda kale caawiyo ciyaarahayna waxaa kamid ah, caawa waxay ku beegan tahay mataqaana 1963-dii, waa 1969-kii markii Pele uu dhaliyay goolkiisii kumaad ee waayihiisa ciyaaraha. Imise hadduu maraya mataqaana? 1200 iyo wamaasaad gool buu hadda sii maraya waayihiisa ciyaaraha kusoo gabagabeeyey. Laakiin 1969-kii caawo kale waxay ku beegan tahay markuu Pele dhaliyay goolkii kumaad ee waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta. Giroud waxaa la sheegay Chelsea inuu ka tegi doono bisha January, maadaama uu doonayo inuu boos ka helo ciyaaraha Yurugu. Ninaan boos haysan uma ciyaari doono Francisco. Marka si uu koox boos u helo oo isu soo saaro ayuu u baxayaa. Midda kale, tababaraha xulka Gabon wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya hadda kadib Arsenal inay noo soo fasixi doonin baan malaynaya kula kabtan Aubameyang. Wuxuu saadalinayaa tababaruhu Gabon yaa inaanu hadda kadib Arsenal Aubameyang usoo fasixi doono ciyaara xulku, kadib markii maalin dhaweyd xulka Gabon yaa ee Aubameyang kabtanka u yahay 6 saacadood garoonka ay dhex jiifeen. Marka wuxuu leeyahay shuqulgaalka mama noo soo fasaxayn uu leeyahay odoga, maxaa yeelay waxay isleeyihin uu leeyahay yaa shamiintada la jiifina. Arsenal waxay leedahay nin waraa Aubameyang xula aada damba hanina leeyahay, maxaa yeelay shamiinta lagu jiifina, airport iska dhex seexanaysa, Afrikaana tii nidaam malaydiin, garoon lagu dhex jiifinaa, 6 saac iska dhex jiifaysa. Waryaa kooxda noo ciyaar baa leeyahay, mishaar baan ku siinaayay oo kugu lacag baynlay. Marka tababar wuxuu isleeyahay ninkan Aubameyang mar dambe xulka looma soo fasixi doono isleeyahay, oo Arsenal way idinka ceshan doontaa buu isleeyahay, maxaa yeelay Africa waa kan 6 saac oo ninka garoonka iska jiifay. Arsenal waxay leedahay waryahay dhagax jiifasha ku anigu kaagama saxan kow dheh, xulkaas sidiisa iska dhaaf, Afrikaana tiine sagaashku is haysatiine, soo xulkaaga ka joog baa leeyahay uu leeyahay. Pochettino wuxuu hadda leeyahay Barcelona diyaar inuu tababar u noqdo, kadib markuu laba mar diiday inuu Barca tababar u noqday. Odaga waa bislaaday, yacni daacadnimada uu hayay Espanyol darteed buu isaga dhaafay inuu tababar u noqdo kooxda Barcelona ninka kan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay diyaar waa inaan Barcelona tababar u noqdo ayuu leeyahay. Waa macda odagu shaqo la'aan haysto wala tababar walba haddii lagu raacday waa ku dhamaatay. Marka Pochettino laba mar hore ayuu Barca tababar u noqdo diiday, sababtoo ah Espanyol ayuu usoo shaqeeyey, tababar usoo noqday, ma doonay. Marka daacadnimada kuwaas u qabay darteed inuu ku ceebo uu doonay uu diidayo maradu kaga dhacdo. Hadda wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay. Henderson ayaa laga yaabaa inuu ciyaari doono ciyaarta Liverpool, taasoo mushkil weyn kusii ah ninkii Jurgen Klopp ahaa, madaxa xanuunayo. Runtii ciyaartooy muhiim ayaa Liverpool ka maqnaanaya hadda, kabtankii xataa inuu maqnaanaya la dareemaya. Ciyaarta soo aadan ee Leicester ay la ciyaarayaan Liverpool, sagaal ciyaaryahan saf koowaad ayaanu haysan oo ka maqan baa leeyahay. Runtii dhibaato ba haysta. Xataa waxaa ragga hadda ka dhaawacan kooxda yihiin Van Dijk, Gomez, Fabinho, Thiago, Arnold, Chamberlain, Henderson iyo Salah oo qaarkoodna COVID ku maqnaanaya. Runtii ciddii waa weerarsan tahay. Midda kale, Madrid qudheedu waxay kusoo biray tartanka loogu jiro ciyaartooga difaaca ugu ciyaara Man United Boyan, ninkii Ramos bay tartankiis kusoo birtay, kaasoo sidoo kale Juventus iyo PSG ay doonayaan. Madrid ninkan heshiis cusub 2 sano inay saxda ma doonayso. Saas daraadeed Man United waxay kusoo birtay lagu leeyahay tartanka loogu jiro ninkan lagu magacaabo Master Sergio Ramos, kaas oo free lagu heli karo xeegaaga soo aadan. Marka Red Devils caawa Ramos ay kusoo biray tartankiisa. Midda kale, Real Madrid qudheedina waxay kusoo biireen tartanka loogu jiro ciyaartooga Georginio Wijnaldum. Wareerku ayaanta wax kaluu noqday, waa la wada dalbanayay. Ninku Gini waxduba ka dhigaya ciyaaro xulku, gool buu dhalinaya, gool buu dhalinaya, gool buu dhalinaya. Wijnaldum Liverpool u ciyaara, xataa Liverpool ka tagu doonaya. Marka hore Inter Barcelona baa doonaysayo, caawa Madrid baa kusoo birta lagu leeyahay. Ciyaari waa dhagay taas, saxaabay, nabadgelyo.